Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idil ahantiinba, goor walba iyo goob walba aad joogtaanba. Halkani waa Codmaal TV, waa anigoo Taagane. Maanta waxaa stuudiyaha igula sugan Faadil Sheekh Maxamuud. Faadil, kusoo dhawaa Codmaal TV.
Mahadsan, saaxiibka Taagan.
Faadil, horaan waxaan ka soo hadalnay koonfurta Soomaaliya, waqooyiga Soomaaliya loo yaqaano Somaliland.
Somaliland, ah.
Maanta insha Allah waxaanu falanqeyn doonaa kilinka shanaad iyo Soomaalida NFD sababta ay xorriyadda u qaadan waayeen. Haddaan ku hormaro Soomaalida kilinka shanaad, xorriyadda maxay u qaadan waayeen, Faadil?
Taagana, mahadsanid mar kale. Kulayl xun baa yar jira, marka inaan studio isku imaano waa fiican, inkastoo daqoojiyo daariyoon yarna sarayno. Haddaan su-aashaad u gala, saaxiibkii Taagane, Soomaalida kilalka shanaad waxaa soo martay laba fursadood ay xorriyadda ku qaadan kareen, laakiin labadiiba iyagaa iska ciidayay. Haddaan dib u yar laabto, fursaddii koowaad waxay ahayd tii soo martay 1940-kii. Waxaa jiri jiray qarnigii 18aad dhammaadkiisii bay waxyaalihii wadamadii reer galbeedku ee Afrika galeen say u gumaystaan, u balaliqaystaan. Xilliga ayay galahayeenba Soomaaliya waxaa ka bilaabmay guluf aad u culus oo lagaga soo horjeedo nimankaas ka midab duwan ee kadib duwan si laiskaga celin lahaa. Marka shanta gobol buu ka socday oo Soomaalidu ay gobollada ay Soomaalidu tahay uu ka socday gulufkaasi. Si kastaba ha haatee, koonfurta waxaa ka dagaalami jiray, saa maalinka doodba sheegnay, SYL iyo HDM baa ka dagaalami jiray, yaa horyaar u ah. Waqooyiga oo kale, nooradka oo kaleeto, meesha waqooyiga Somaliland loo yaqaano, ayana saa maalinka dhashay waxaa ka dagaalami jiray qola la dhaho SNL iyo USP, qola ayana ka dagaalami jiray oo horyaal u ah dadka dagaalamaya. Qaybtan Jabuuti waxaa ka dagaalami jiray kuwa la dhihi jiray FLSCS, kuwa la dhihi jiray ka dagaalami jiray ayagana, oo dadkii isku dubaridi jiray, warka kaca, warka kaca, warka kaca dhihi jiray. NFD waxaa ka dagaalami jiray iyagana group kaloo sheegi doono. Qaybta marka kililka shanaad waxaa ka dagaalami jiray group la dhihi jiray WSLF la dhihi jiray. Waxaa weeyaan waa Western Somali Liberation Front baa la dhahaa. Marka waxay ahaayeen intaasoo dhan oo shanta gobolba ah waxay ka midaysnaayeen hal arrin. Wax la dhaho collectivism, wada jir, war wixii dhiig low kaca si nimanka layskaga celiyo ayaa arrintu taagneyd. Arrintii halkaa taagan oo nimankii Ingiriiska ahaa iyo marka waddanka haystay iyo Talyaanigii warku meel fiican maraya, especially qaybta Etoobiya hadda ka tirsan Ingiriiska haystay oo meel fiican marayo unbaa siyaasaddii hal mar waxaa kasoo dhex koodiyey niman magacooda la dhaho OLF, ONLF la dhaho. Waxaa weeyaan waa Ogaadeen National Liberation Front, waa clear qabiil waa markaas.
Waa gar.
By the time nimanka ay soo baxeen, ay madaxa soo taagteen, nimankii ku dagaalamayay magaca oo WSLF ku dagaalamayay way isfiiriyaan, waxay dhahan: "Waree, baashu waxay ahayd waa wixii dhiig loo kacaya. Maxay tahay nimankan oo qabiilka Qabiilka isu bedeshay, maxaa dhacay baashu?
Qabiil bay isu bedeshaa." Waa garta.
Walaalayaal, shaatiga ka daaya baasha sidii hore borta, ninkan ma yaqaano qabiilka kala nahay, ninkan saa iskaga dhicino, bar wixii dhiig loo kacdi baasha aan ku wanday dheheen.
Waa garta.
Nimanka OLF waxay dhaheen: "Maya, meesha waa iskaga nooshihiin, laakiin dadka meesha iskale oo degan waa annaga. Idinkuna degananaysa idinka ii taallaa, hadda ka guuraysaan idinka taallaa, laakiin dalka annagaa iskale, annagaana difaacanaya, dagaalkana ma gali kartaan." Nimankii marka waxay isweydiiyeen oo Soomaalida kaleeta ah aan qaybkaas ahayn, ninka innaga oo dagaal lagu jiro oo diinteennii, dhaqankeennii iyo dumarkeenni iyo carruurteenni khatar ku jirto, inaan la dhimana diiday, inaan wax la qaybsano ma aha, inaan la dhimanaba diiday.
Oo isaga u dhimano.
Asagoo u dhimanaba diiday. Hadduu meesha xorriyad qaato muxuu samayn doonaa? Waxay dhahan: "Wallaahi de waa ka arrinta ka waxaan doontaa." Markiiba waxay hoosta ka xariiqeen inaan wada degaan ayaga iyo ayaguba inaan xorriyad la qaadanin oo wada degaan. Warmihii iyo bilaawihii iyo golofkii wateen ayaa dhulka dhigeen. Hawsha markay halkaa marayso, nimankii Britishka ahaa, munaafiqiinta ahaa, markii waxay ogaadeen Soomaalida dhexdeeda inuu ka jiro khilaaf inuu ka jiro. Waxaa kaloo iyadana taagan oo yaab lahayd, kooxdan OLF markay dheheen OLF baan nahay, almost 90% ayagii haybkay sheeganayeen way ka soo horjeesteen. Waxay dhaheen: "Wareed, waashan sooma shaqaysee, baasha hore aan ku wadno."
Waa garta.
Markii midhahaas la guranhayo hala wada hadlee, way ka diideen. Kooxdii markaa soo afdheeraatay ee codkoodu meesha fog gaadhay oo Ingiriiska ka faa'iidaystay, isla markiiba wuxuu go'aansaday inuu implementation dhaqan Ingiriis ku suubiyo formula la dhihi jiray Sykes Picot, oo waxaa la dhahaa divide to rule, qaybi saad u maamushid. Waxay dhahaan Sykes Picot waxaa qoray nin Talyaan, wasiirka arrimaha dibadda ee Britishka iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Faransiiska 1916-kii markay ahayd. Kan Faransiiska waxaa la dhihi jiray Francois Picot baa la dhihi jiray, kan Ingiriiskana Mike Mike baa la dhihi jiray. Bahasha marka waa formula loogu talagalay in lagu dumiyo dowladda Cuthmaaniya, lagu dumiyo qaaradda Afrika iyo qaaradda Asia oo dhan.
Waxa dhanna wuxuu ahaa dadka waa la kala qayqaybin, kadib baa la faraqsanayaa. Bahashi markay saa u implement gareeyeen, isla markiiba Britishka wuxuu suubiyey nimankii aan ahayn OLFta aan ahayn, wuxuu yidhi: "Dad fiican baa tihiine, raxa ku noolaada." Nimankii OLFta ahaana wuxuu yidhi: "Waa shufto." Magacan shufto hadda Google hadaad gelis way ku soo baxaysaa. Magacan shufto wuxuu ku yimid nimankaasaa loo bixiyey. Marka dhan OLF baa loo bixiyey, waa magac waa hadda muslimiinta.
Magacan waa uu ka horeeyey Cabdi.
Wuu ka horreeyey, shufta wuu ka horreeyey. Soo argagixiso lama dhaho nimanka muslimiinta hadda maanta laguma laayo.
Si fiican.
Waqooyiga Amerikana soo laguma laayo daraag iyo wax noocaasa. Magaca lagu leyn jiray waxay ahayn oo loo isticmaalay shafta u ahaa markaas. By the time uu saa sameeyey Ingiriiska, isla markii waxay ka fikireen sawirka weynaa oo ahaa Etoobiya iyo Soomaaliya inay dhex dhigaan xuduud aysan weligood ku heshin ku dagaalamaan. In fact, rultu way ka weyn arrinta. Isla markii waxay Selassie warqad loo diray, waxaa la: "Hey, kaale, shagan ku haynaa, maxaa dhacay? Waxaan ku siinaynaa gobolka, qaado."
Waa gar.
Heshiiskaa dhex maray Xayla Salaasi iyo dhex maray nimanka la dhaho Britishka waxaa la dhahaa Retrocession of Ogaadeen, yacnaa dib celintii Ogaadeen dib loogu celiyey Ethiopia. Ereyga retrocession waa English, marka daf Soomaali wuxuu noqonayaa waa wax qof laga soo qaatay oo loo celiyey, qof wax lahaa laga soo qaatay oo intuu kugula dhigay markaa ka fujin weyday baa laga qaadatay baraka beera.
Si fiican.
Marka ummaddu caalamku wuxuu tusinayaa inay Ethiopia lahayd gobolkan, especially qaybta hadda Ogaadan ay leeyihiin, kadibna asigu wuu celiyey. Waana been hadda, laakiin beentii intuu cusbo ku daray oo geedo ku daray buu run u ekeysiiyey. Halkaas bay 1948-kii waxay ku kala saxideen Xayla Salaasi iyo ninkii la dhihi jiray Britishka inay ogaadeen qaybtan la dhaho Soomaalida Galbeed inay gebi ahaanba ku qaateen. Maxaana sabab u ahaa OLF. Fursaddii koowaad ee soo martay taasay ahayd, waxaana ciideeyey OLF baa ciideysay. Fursaddii labaad waxay ahayd fursaddii soo martay 1991. 91-kii, sida la wada ogyahay, dowladda Etoobiya ee Mengistu xukumi jiray way burburtay. Mengistu wuxuu ka baxay waddanka May 21-keedii 1991, waddanka baxay.
Waa gar.
Marka waddanka ka baxay, magaalada madaxda Addis Ababa waxay noqotay firaaqo iyo dhammaan Etoobiya, qaybta Soomaalida, qaybta Oromada, qaybtan oo Eritrea hadda la dhaho, waxaasoo dhan bilaa dowlay noqotay.
Waa gar.
Marka nimankii marka ay reer galbeedka dowladda ka riixaya waxaa la dhihi jiray TPLF baa la dhihi jiray, waa nimanka Tigreega ahaa.
Waa Tigreegi.
Oo Meles Zenawi uu xukumi jiray. Nimanka marka Addis Ababa waxay soo galeen May 28-keedii, bisha May 28-keedii ay soo galeen. Waxaa u dhexaysay waa 21-kii bay yaa Mingiste baxay, soo mahayn?
Sax.
Kan 7 maalmood bay ahayd, 7 maalmood bay magaalo madaxda faraaqa ahayd oo wadanka dhanba oo system ka jira. Xilligaa markay soo galhayeen nimanka TPLF-kii, maadaama reer galbeedku garbaha kaga jireen, laba arrimood oo yaab lay suubiyeen.
Waa gar.
Kow, invitation bay waxay u direen dhammaan gobolladii 14-ka gobol ee Etoobiya markaa ka jiri jiray. Way fara badan, laakiin 14 baa main ah. Way u direen warqado ay leeyihiin: "Aan isku imaan Addis Ababa, ayatinkan ka tashano qofka go'aya iyo qofka Etoobiya kusii jiraya."
Waa gar.
By the time ay saa leeyihiinba, urmaari kale waxay bilaabeen inay ku filaan gobolladii kaleeto. Warqadda waxay ahayd in la maskaxdooda la mashquuliyo kuwa madaxda gobollada xukuma.
Waa gar. Way.
Intay warqadda ka mashquulsan yihiin ba askarta TPLF inay gasho isaa ku qabato waddanka.
Gobol walba ciidan bay geeyeen.
Gobol walba ciidan baa loo diray.
Waa gar.
Isla markii markay labada tallaabo qaadeen, laba gobol oo ka mid ah Etoobiya qayb ka mid ahaa jirta xilliga asaga maantana aan ahayn, wax falcelinta ay suubiyaan madaxdoodii baas barbardhig ku suubinaynaa.
Waa gar.
Mid waa qaybta la dhaho Eritrea, wuxuu ahaa gobol ka mid ah Etoobiya. Midna waa Soomaalida hadda maanta aan ka hadlayna, Keelka Shanaad, wuxuu ahaa mid ka mid ah Etoobiya. Soomaalida Eritrea waxay suubisay, by the time saa lagu dhawaaqay May 28, may soo galin TPLF-kii, mayna soo galin Addis Ababa. By the time saa u soo galay, calamka Etoobiya ay dhigeen, calamka Eritrea saareen. Waxay dhawaaban go'onayba. Stepka koowaad ay qaadeen. Kow, qaybta Soomaalida maxay suubisay? Mayna saaran calamka Etoobiya, u daayay meesha u saaran. Stepka labaad baa loo gudbay. Invitationka markuu imaatay, warqadii laleeyahay aan isku imaano, dhabarka intay gadeen waxay ku qoreen: "Annagu Etoobiya ka mid manay." Ninkii kale dib ugu celiyeen. Kuwana maxay suubiyeen? Warqaddii markay arkeen, warqad kale qoran ay leeyihiin: "Waan aqbalay, shirkana kasoo qaybgalay." Maaragtaa, la kala tag baa la yidhi.
Aad iyo aad.
Orodba maaha, waa laba nin.
Fursad baa dhaaftay.
Waa laba nin, kana waa Muslim, kana waa group, kana waa group, laakiin madaxdoodii go'aanka gaadhaysa fiiri. Okay, qodobka labaad baa haddana la bilaabay. Isla markiiba Eritreanka waxay dhaheen: "War wixii dhiig low kaca, war wixii Eritreyanow kaca." Front line-ka wada galeen. Soomaalidii maxay subisay? Xabadka saa uga raacday, waxaana la dhahaa OLF. Oo maari kale Soomaalidii kale nafsu taariikhdii dhacday 1948-dii baa haddana dhacday. Wax alla wixii aan haybka ahayn oo dhan waranka ay dhigeen. Wax alla wixii haybka ahaa oo ka soo horjeeday magacan oo against ku ahaana ayaa hobka ay dhigeen. Yaa soo haray? Intii waagaa la yidhi waa shufto in la eg oo haddana shuftadii noqon doonta.
Maaragtaa? Haddana waa qodobka saddexaad. Qodobka afraad ee ugu dambeeyey, Eritriyaanku waxay suubiyeen isla markiiba xuduudada xirteen. Xuduudda Etoobiya u dhexaysa Eritrea dhammaan wixii jidaha baabuur baa lagu gooyey, la gubay. Baabuur ma soo galan karaba. Geed kasta rag baa la fadhiisiiya, gabdho warbiya leeb iyo hub haysta si isu difaacaan. Kuwii Soomaalida maxay suubiyeen? Xuduudda waxay ka dhigaan open, waa iska furaatay, lagama fikirinba xuduuddan in la xidho, lagama fikirinba. Intii ay iska daba wareegeysan hayeen ayaa waxaa soo galay Tigreeg. By the time Tigreegu soo galahayay oo la gaaray xilligii loogu talagalay shirka in laisku yimaado oo ahayd July 24-keed ee ahayd, already bash waa dhamaatay, gameka waa dhamaaday already. Eritreanka markii Tigreega waxay subiyeen ilaa Qalaafe, ilaa Gindid, ilaa everywhere bay qabsadeen, bay askarta joogtaaba. Kuwana ma diyaarsano. Waxaan fiirinaynaa marka madaxweyne ay dooratay Eritrea, Soomaaliduna madaxweyne ay dooratay.
Intaynan ka dhex bixin oo aadan qodobkaas aada u gudbin, ma la odhan karaa markaas Eritriyaanku dad diyaarsan bay ahaayeen, haddii ahaan lahayd xagga dhaqaalaha, xagga hubka, wacyigelinta, dad maaragtay u diyaarsan inay go'aan ayay ahaayeen, laakiin Soomaalidu weli dadaan arrimahaas ka soo kaban oo weli maaragtay lasii gumaysanayay bay ahaayeen? Markaas oo saas lama odhan karo haddii la isba bardhigo
Waa su-aal fiican. Markuu Mingiste Xayle Maryam meesha haystay, Eritrea isbeesi waaweyn oo waxaa ka jiray ay Itoobiyaanku leeyihiin, askar hubaysan ay joogto. Soomaalidana waxaa ka jiray isbeesi waaweyn baa ka jiray Itoobiyaanku leeyihiin. Laakiin markii la isfiiriyo xarumaha ciidanka ee Eritrea fadhiyey iyo xarumaha ciidanka ee fadhiyey Soomaalida, waxaa badnaa midka Eritrea fadhiyey iyo midka fadhiyey Tigreega. Marka labadaa gol in go'aan bay qarka u saaraayeen. Mingistana aad buu uga baqayay. Laakiin qaybta Soomaalida inay nugul yihiin oo in la kala furfuraa ay saaran tahay wuu ogaa. So markay go'ayaanba, already gudahooda waxaa ku jira intaas oo kun oo askar oo Itoobiyaanku leeyihiin. Laakiin markii harraha laga fadhiistay, waxaa leedahay laynama rabno, hubka dhiga, waddankiina ku laabto. Askari aan madaxweyne lahayn oo hareeraha laga fadhiistay oo madaxweynihiisa uu cararay, muxuu subini?
Dhigeedba maayo.
Hubka naga dhigaynaa, baabuurna saara, xuduudda lagu daadiya. Askartii waa faramran baa xuduudda lagu daadiyey. Qaybta Soomaalka Soomaalida waxay subisay dhowrka xabee askartaha ee joogto Itoobiyaanka ahayd sidoodii meeshu fadhiyey, iyagoo meesha si oo fadhiyo wax la hadli jirin bay xoog kale u yimid. Dan waxaa loo sheegay un qabiil kasta iyo qofka duqwa ah iyo tuulo kastaba qofka xukuma unbaa farta loogu feeqay. Intii duqeyda baa loo yaro, waxaa la yidhi, ah, jawga dejiye, haddii kale kurkiinu waa maqan yahay. Talafar kuwii madaxa salaam waxay ku mashquulsan yihiin oo isu diyaarinayaan iyagoo magaca ONLF wata inay shirka weyn ee dhaci doonta isagoo ka dhacaya inay ka qayb qaataan. Marka diyaar marka la fiiriyo, kuwana waa diyaarsaneen, kuwana ma diyaarsaneen. Laakiin kuwana mucaarad bay ahaayeen, kuwana mucaarad bay ahaayeen. Laakiin farqigu dhexe waxay tahay mucaaradka Eritrea xukumee wuxuu ahaa mucaarad himilo dheer oo meel fog wax ka fiirinaya. Meesha mucaaradka xukuma qaybta ismaamulka Soomaalida uu ahaa mucaarad ka fikiraya marka iyadoo waxa hortooda taagan ee beri waxa dhici doonaan ka fikiraya. Tusaale waxaa kutusinaya markay labada madaxweyne ay doorteen qaybkay u dhacday. Eritrea waxay madaxweynaha dooratay kun ee bishii May 24-keedii 1993-dii. Waa meeqa sano kadib? Waa 2 sano kadib. Soomaaliduna waxay dooratay iyadana May Juun 23-keedii 1993-dii. Waa 2 sano kadib. Labadooda dib bay u dhaceen. Labadaas sano Eritrea waxay ku dagaalamaysay garba siman. Gruub yar oo council ah ayaa xukumay, madaxweyne ma lahayn. Laakiin dad waxay nidaamsan oo diyaarsan oo qofka Eritriyaanka qofka kale koobka biyaha uu lacba ay kala goosanayaan. Meesha qaybta Soomaalida ay ahayd Soomaali iyo qaybtan OLF oo loo kala baxay, qaybtii OLF hebka sheeganayena ay qayb usoo kala jabaan iyagana oo saddex qaybood ahaayeen. Qaybta OLF sheeganayso laba qaybood oo kala oo qayb mucaarad iyo qayb kaleeta iyo qaybtii kaloo Soomaali weyntii kaloo dhan oo iyagana gebi ahaan mucaaradaba oo rabin xitaa la go'aba xitaa oo isla nimanka saal haddii hadda go'aan waxay nagu subin doonaan. Markaad saa u fiirisid, fursad waxay ahayd aad iyo aad muhiim u ah. Fursaddaa labaadna ayay ahayd, waayo waxaan la yaabay markii saa loo doortay Afwerki, waxay doortay Afwerki bay doorteen nimanka la dhaho Tigray, nimanka Eritrea. Miiska markuu saa u istaagay, khudbadiisa waxaa ku jirtaa YouTube-ka, wuxuu yidhi: "Inagoo Eritriyaana dalka iska leh, qofka Eritriyaanka qof kale waa walaalkii, aqoonta loo siman yahay, siyaasadda loo siman yahay." Waa asigu leeyahay markaas ha durkiso kadib ha durjiso.
Waa saas wey.
Laakiin marka ayadaa si looga baxo caqabadan taagan, dadka u leediirka baka dhig. Kuwan Soomaalida waxay doorteen nin la dhihi jiray Cabdullaahi Maxamed Sacdi bay doorteen. Magaalada markaa Goday baa ahayd. Markuu saa usoo istaagay, wuxuu soo qortay board weyn buu kusoo dhejistay shafka oo uu leeyahay: "Waxaan nahay ONLF, innagoo ONLF dalka iskale, innagaa difaacanayna, innagaa xorriyadda qaadanayna." Urumaana kale kama fikirahayo war heedhe xitaa waxaanaad sheeganaysid dadka kula wadaago oo qaybkan ogaadan kula wadaaga horta gacan ma kugu jiraanba. Horta Soomaalida kale iskaba dhaafo, magacan horta ma laisku raacsan yahay misma weydiin. Maalmo kadib Itoobiyaanku waxay subiyeen, waa lagu kiciyey, Waxaa ka dhacay mudaharaad aad u weyn magaalada Goday, waa 19 xilliga isagaa way oo la doortay 1993. Waxaa ka dhacay oo laleeyahay ninkii Sacdi raaca subaankaa dhaaf. Marka Sacdigu wuxuu ahaa haybkan kale ee beesha ayuu ahaa, laakiin qaybta ay haysatay qaybta haysatay Goday muusan ahayn junfada markaas u badnayd Goday.
Marka maxay yidhahdeen ninkii Sacdi raaca?
Ninkii Sacdi raaca subaankaa dhaaf. Yani Itoobiya ka dambeeya. Within maalmo ma qaadan, xilka waa laga tuuray. Markay bilaabeen markiiba inay ogaadeen in ay karamaana ka dhigi karaan, karamaana saari karaan, waxay suubiyeen magaala madax baa laga qaaday Goday, waxaa la geeyay Jigjiga la geeyey. Waayo Jigjiga baseka weyn ee Itoobiyaanka wuxuu u jiraa less than 7 mile buu u jiraa. Within 15 minutes buu ku tegi karaa hadduu lagu soo yaaco. Meesha Goday haddii dhaha waan go'ana ay dhahaan oo Goday magaala madaxdu ahaan lahayd, askariga kaaraha ka soo baxa ama gaariga ka soo baxa Jigjiga iyo ka soo baxa meeshan oo Harar ka soo baxa iyo gaariga ka soo baxa Hargeysa isku mar bay marayaan hadda waddadu laami tahay. Marka Soomaalida kusoo yaaci karta waxay soo difaaci lahayd. Marka ultimate waxaa laga fikirhayay loonka ragga hadday nimanka dhahaan waan go'aynaa sida Eritrea inay hore ka qaban karaan magaala madaxda.
Durbadii laga soo gaari karo.
Laga soo gaari karo.
Waa gar.
Marka waxaasoo dhan waxaa sababay magaca la dhaho ONLF ayaa fursaddii hore dayacay, fursaddii kale dayacay. Marka waxaad moodaa markaad saa u fiirso badan labadii fursad dayaceen, dreamkii ay ku fikiri jiray gobolkaas oo ahaa in xorriyad la qaato inay tahay irbad gudcur dhinto, irbadda yartaada gudcur madow ay dhinto bal hela waa xiita gasho.
Waa adag tahay.
Waa saas oo kaleeto harkaas ku dhumaatay.
Marka labada fursadoodba waxaa Baa khasaariyey.
Labadii fursad waa dayaceen. Waxaana sabab u ahaa groupka asagoo ONLF sabab u ahaa.
Waaya, marka hadda waan garanay kilinka shanaad qaabka uu u qaadan waayo xorriyadda. Haddaan u weecano dhanka iyo NFD.
NFD.
Iyaga Iyaga maxay u qaadan waayeen?
Kenya. NFD way ka yar duwaneed.
Waa gar.
Meeshan kililka shanaad qaybta ONLF sheeganaysa waxay isyar bidahayeen inay iyagu ugu badan yihiin, even though xaqiiqada ahayn. Laakiin qaybtan kililka NFD way ka yar duwaneyd oo dad waxaa meesha ka dagaalamaya xitaa aan Soomaaliba ahaynba, oo Garrihii iyo Muralihii iyo Baajuuntii iyo dad fara badan oo luqadana xataa ku hadlan baa meesha ka dagaalamayay, oo laakiin madabka oo luqadda guud oo ahaa hadafka guud oo xorriyadda in la qaato ku dagaalamayay. Si kastaba ha ahaatee, waxaan la yaabay article ay qortay jaamacadda la dhaho Monash University. Articleka waxay ka qortay wixii ka dhacay Kenya 1941-kii ilaa 1967-dii wixii ka dhacay. Gabar article ka qortay aad iyo yaab u leh. Articleka waxay ku leedahay markii lagu jiray xilligii inta u dhexaysay, kacdoon aad u fara badan baa ka socday Kenya gudaheeda oo lagaga soo horjeeday nimankii midabka caddaa oo gumaysiga ahaa oo qabiil kastaba ah. Kenyaatigii qaybta Kenyaatiga hadda la dhaho Mombasa group baa ka dagaalamaya, Carab u badan iyo Hindi oo muslima, 100% muslima yaa ka dagaalamaya. Hawshu halkaa maraysa ayuu Ingiriisku wuxuu ogaaday inuu hawshan wax ka qabtaa inay ku adag tahay. Isla markii wuxuu suubiyey 1900 markay ahayd 63-dii bisha December 12-keedii iyo qaybtii Kenyaatiga ahayd yidhi xor baa tihiin, xorriyad buu siiyey. Qaybtii oo Bambaasiya xaggaasna wuu heshiisiyey, wuxuu yidhi dhuntaas sano kadib baad wax kala seexan doontaan, qofka xorriyad qaadan qof kaleta, laakiin hadda xorriyaddiisu wada qaata. Maadaama marka xaalku meel xun marayay, way qaateen xorriyaddii. Bayatim xorriyaddii qaateen, wuxuu ka dhaadhiciyey qaybtan Soomaalida oo dagaalamaysa idinkaas kale qaata, idinku qaata. Automatically marka Kenyaatigii oo la midab ahaa Soomaalida oo qadiyadan guud u ahaa in la xorooba laga wada shaqayn jiray ba waxay la safteen nimankii caddaanka bay la safteen oo Ingiriiska baa la safteen gumaysiga. Marka Soomaalida marka waxaa soo waajahday waxa la dhaho laba cadow, cadow la midab ah iyo cadow ka midab duwan oo labaduba raba inay xorriyaddooda qaadaan oo raba.
Waa gar.
Groupka marka ka dagaalamay waxaa la dhihi jiray NFDLA baa la dhihi jiray, waxaa la dhihi jiray Northern Frontier District Liberation Army baa la dhihi jiray. Waa loo dhannaa min ay Soomaali waa u dhannaayeen. Hawshu halkaa maraysa maadaama marka xilligaas Soomaaliya xor bay ahayd, Aadan Cadde xukum markaas iyadaa. Aadan Cadde wuxuu naf iyo maal iyo karti isku geeyey inay nimanka xorobaan. Hawshu meeshaa maraysa adoo fiican yaa xadigu mararka qaarkood kulama shaqeeyee. Waxaa election ka dhacay 1967-dii baa Soomaaliya doorasho ka dhacay, waddankana Soomaaliya doorasho ka dhacday.
Waa gar.
Doorashadii waxay dhex martay Aadan Cadde iyo Sharmaake, Cabdishac Sharmaake, laba naxariista labadaba. Doorashadii waxaa ku guuleystay Cabdishac Sharmaake ku guuleystay.
Waa gar.
Bayatiin Cabdishac Sharmaake ku guuleystay, waxay dhaheen Cabdishac Sharmaake wuxuu ku guuleystay doorashada June 10 1967 ku guuleystay. Xafiiska wuxuu qabsaday dhaheen bishii July 6-deedii 1967-dii baa xafiiska oo fashil oo la wareegay. Isla markiiba Cigaal buu magacaabay oo bishii July 15-keedii ayuu magacaabay Cigaal. Ra'iisul wasaare Cigaal buu sare u magacaabay oo qaybta waqooyiga ahaa ayuu magacaabay. 9 maalmood gudahood ayuu ku magacaabay dheheen. Marka waxaa lagu leeyahay markuu saa u magacaabay, isla markiiba nimankii Ingiriiska waxay qabanqaabiyeen xaflad Ay leeyihiin ha laiskugu yimaado, oo ay ku casuumeen niman kala dhaho African Union kala dhaho, oo markaa la aasaasay. Marka iyaga waxaa la dhihi jiray Organization of African Union baa la dhihi jiray. Marka iyada magaca gadaal baa laga bedelay. Nimankaas iyo Afrikaan kaloo madaxa kaleeta iyo Soomaalida markaa Cigaal matalahaya iyo Kenyaatiki baa shir la qabtay. Shirka waxaa lagu qabtay Tanzania, meel magaala la dhaho Arusha baa lagu qabtay. Shirka asaga waxaa la dhahaa Arusha Peace Accord baa la dhahaa, yaa lagu qabtay titlekiisa kala fiiriyo. Shirkii markii la qabtay, waxaa Soomaalidii lagu qanciyey in dhaqaale iyo siyaasad iyo diblomaasiyo loo taageero si ay ka tanaasulaan nimanka Kenya, ay ka tanaasulaan Soomaalida, ay dhahaan Kenya iskale.
Waa gartay.
Say ku dhacday ba Cabdirashiid iyo Sharmaake iyo Cigaal labadii waxay isla garteen si ay u survive garoobaan inay ka tanaasulaan nimankaas. Maxaa ku kalifay? Waa sheeko dheer, haddaan fariiqu markaan gali doonaa.
Waa gartay.
Automatically Cigaal wuxuu saxiixay qaybta NFD inay tahay qayb Kenya ka mid ah ayuu saxiixay. Waxay dhaheen wuxuu saxiixay.
Marka Soomaalida NFD waxaa bixiyey Cigaal.
Cigaal iyo Cabdisharmaake.
Labadooda waa wada bixiyeen.
labada Bixiyaa waxaa saxiixay baa la October 28-keedii 1967-dii ayaa la kala saxiixay. Sidhi magaalada lagu qabtan waxay ahayd Arusha, Sidhi baa la dhahaa, magaalada ku taalla Tanzania ku taallaa. Halkaas ayuu Cigaal nimankii oo taaka u jira xorriyadda, de xaalku meel adag marahayo, de Kenyaatigu iskama celin kara, Soomaalida waa isku duubnay oo de sidii NFD kasii ka dhacay kalka shaadna ma jirino. Gruubka halkaa jooga dhammaan waa isku duubnaayeen. Ruuxii dhiig low kaca hawsha taagnay. Dowladda Soomaaliya way baagaranaysay hawsha halkaa maraysa. Yaa waxaa loogu magac qaaday nimankaas? Maxay u saxiixeen? Maxay ka baqeen? Maxay arkeen? Maxaa la siiyey? Waa khiso dheer, arrin kala badan baa laga qoray. Historygaas oo dhammaystiran Kenya way haysaa. Waxaan la yaab waxay tahay historyga Kenya way haysaa, Ethiopia way haysaa, Ingiriiskuna wuu hayaa, Westernka dhan way hayaa, reer galbeedka, laakiin innaga Soomaalida ma hayno. Sababta Cigaal iyo ku kaliftay Sharmaake inay saxiixaan oo walaalahood siiyaan, maxaa ku kalifay? Ilaa hadda lama yaqaan, inagu ma naqaano.
Xitaa la isma weydiin.
Isma weydiin xitaa war maxay nimanka u saxiixaan baasha. Isma weydiin. Laakiin markaad deep search u suubisay, waxaad arkaysaa sababta u saxiixeen iyo wixii ku kalifay iyo asaliyan campaignka markay galhayeen say ku galeen. Si kastaba ha ahaatee, qodobka maanta ku soconaynaaye, arrintii ahayd inay kililka NFD xorriyadda qaadato, markuu Cigaal saxiixay ayay waxay noqotay goorya gabalka u dhac. Gooryada waxaa la indha haweeney leedahay.
Waa gartay.
Gabalka u dhac meesha ugu dhacay bay fadhiisan baa leedahay. Halkaas bay nimankii halkaa ka dagaalamayay, gabdhihii geesiyaashaha ay ku indhabeeleen. Maxayna ku magacqato sabab u noqday Cigaal iyo Sharmaake, labada Allah u naxariistee, ayaa sabab u noqday. Marka hadda waxaa la yaab kale, Soomaalida inay joogto KNFD markaad tiraahayd maxaa tahay, wuxuu ku leeyahay sujuub baan ku leeyahay ninka ugu fiican. Kale wuxuu ku leeyahay Kenyaati baan ahay, Soomaali baan ma raacinaya. Waa colle, ma aragtaa?
Waa gartay.
Cuqdad bay qabaan. Laakiin Soomaalida kililka shanaad markaad tiraahayd Itoobiya maa tahay, wuuba ku diliba.
Soomaali baa ku leeyahay.
Waa Soomaali baan ku leeyahay. Tubic wararka ku leeyahay maxaa tubic iga dhig, way nool yihiin weli. Way ayagaa kala jajabay mooyeene cidi ma iibsanin. Laakiin kuwa waxay aaminsan yihiin geed baa hadlaa la yidhi geed.
Waa gartay.
Gudun baa gudun waa taqaa basha masaarta la dhaho.
Si wanaagsan.
May xagga annaga gudun baa la dhahaa. Meelahan koonfurta waxaan ku makaan waxaan ku arkay masaar bay dhahaa. Marka waa luuqadaha yar kala duwan. Guduntaa geedka goynaysaa la yidhi. Marka cabaar goynayso geedka gudunta la hadlay, imaada goyseene gobolkii baa kugu jira buuri. Qayb ari ka mid ah ninka goyni baasha qaybta haya mogta geed buu haya.
Waa saas wey.
Waxay nimanka kuleeyihiin marka NFD inagamaada raysan Kenya qayb annaga ka mid ah Baa noo kaa goys.
baa noo jebisay. Aad u weyn.
Marka tii xanaaqay xanaaqeen, maanta waxay aaminsan inay sujuu yihiin oo Kenyaati yihiin, mana ogolaba xataa in lagu sheega xitaa waxaas. Marka saas baa iyada sabab u noqotay. Cigaal iyo Sharmaaka ayaa Ilaahay ugu magac daray inaysan nimanka xorriyadda qaadan waka.
Marka ugu dambeyn, Faadilow, maadaama aad in badana soo indhindhaysay arrimahaasna aad la socotay, labadaas gobol, kilinka shanaad iyo NFD, ma laga yaabaa mustaqbalka inay xorriyad helaan, ama Soomaaliya la midoobaan ama iyaguba Geestooda, haa.
Kasoo istaagaa sii Jabuuti? Waa su-aal fiican oo laga yaabo hadda, especially qaybta kililka shanaad, rag badan oo weli oo nafta ku dagaalamahaya inay weli ku dhirim garanayaan.
Waa gartay.
Laakiin xaqiiqatan arrinta iyada marka hore aan hormariyey waxaan waa irbad ku dhac gudcur dhintaana. Waa arrin dhinto, waayo waxaa jira xilli kastoo jow oo la marahayo ma adduunka noloshiisu meel bay maraysaa. Qarniga hore waxaa la mari jiray in Afrika qolo kasta ay tira waan go'aya.
Waa gartay.
Laakiin hadda waxaa la ogaaday, Afrika ku baraarugtay, nimankii gumaysan jiray, ama Faransiiska ha noqdaan ama Ingiriiska ha noqdaan ama Talyaan ha noqdaan, inay dhigeen xuduudo ay ugu talagaleen inaysan kala dhammaaneen, ayagoona ay ka faa'iidaystaan. Hadda marka waxaa la wadaa fikir ah Afrika oo dhan in la mideeyo, Afrika oo dhan in loo yeero hal dowlad iyo hal in loo sameeyo. Waxa ugu horeeya hadda laga shaqeynaya waxa weeyaan West Africa ay aad hadda uga shaqeynayso magaca in la bedelo, magaca Africa in la bedelo, waayo magaca Africa Sawaa horena meesha mar hore ka sheegay, asalkii magaceen wuxuu ahaan jiray Alkibulaan. Waa 15,000 sano ka hor taariikhda miilaadi haddaan ku jiro. 15,000 ka hor magaciina loo aqoon jiray Alkibulaan baa oo ahaa hooyadii bani aadamka. Waxayna ka bedelay Griigii, wixii noo bixiyey Ethiopia. Ethiopia magaca la dhaho waa wejigubni. Qarnigii Griigii qofka Afrikaanka waxaa la dhihi jiray, "Oh, waa wejigubnihi." Waa Ethiopia, ereyga Ethiopia, Ethiopia waa wejigubni, oo halka waa ereyga Griiga. Haddana markuu Griigii baaba'ay, empirekiisa waxaa qabsaday Roman Empire. Roman Empire haddana waxay noo bixiyeen waxa la dhaho Xabasha ama Abasina. Xabasha magaca markaa Abasina maqashid waa mixed people, waa dad isku jir ah, waa dad kulubkaana bartumaal maqli jirta oo mid yar mid weyn ku jirto. Waa bartumaal camal wey, yani wax kastaa ku jira wey, nasab malay ka wadaan. Haddana kii baan ka soo baxnay oo reer galbeedkuna qabsadeen, waxay noo bixiyeen Maraykanku Negro, waa waraabadadow. Yurubiyaanku waxay noo bixiyeen Africa, waa waraabadadow, yani waa qof suuro bini aadam leh laakiin waraaba ah. Africa marka hadda waxay ka shaqaynaysaa oo geed gaaban geed ugu istaagaysaa magacii Alkibulaan dib in loo soo celiyo, kadibna magaca falaagyadan badan, calamaanta badan, hal calam Afrika inay yeelato, hal dowlo inay yeelato, hal xuduud inay yeelato, hal basaboort inay yeelato. So maalmaha soo socda waxaa la rabaa Etoobiya, Kenya, Soomaaliya inay hal dowlo noqdaan oo hal basaboort yeeshaan. Maxaad xoroobi marka hadda Kenya kashaa ku jirto ama Kenya ku jirto, yaad u xoroobi, yaad ka xoroobi? Hal baasaboor baa.
Haye, marka sidii Yurubiyaanka kale la rabaa in laga dhigo.
Ka sii fiican European waa European waa group oo council oo laakiin calamaan kala haysta.
Mise hal dowlad oo Afrika. Si fiican.
Tan waxaa la rabaa hal dowlo in laga dhigo, hal madaxweyne xukumo oo hal baarlamaan xukumo. Waxaana ka dhiman taaka wax la eg. Taas waxaan ku leeyahay, haddii marar badan meel badan ka sheegay, haddii innaga Soomaalida maanta aan u fikirro si saliima u fikirro, oo hadduu reer hebel ka yimaado madaxweynuhu, reer hebel ka yimaado ra'iisul wasaaraha ka baxno, oo si loo baxana ninaan labada ahmeed mid ahayn la doorto, waxaan u gudbi karnaa jiilasheena dambe inaan u diyaarino oo maalmaha soo socda ah movementiga kacdoonkaa socda Africa in hal dowla loo yeereeyo, in anagu horyaal ka noqono.
Haddee waana laga tiri badan yahay, soo macquul maaha in daadkuna qaado.
Ariga marka ari ma taqaana soo maaha baadiyaha?
Si fiican.
Ariga markuu intuu dhumo meel uu ururo, neefka riyaha hor socda. Waa hal riyaa dogow. Way dhaqaaqaysaa, idinku ku daafeelayaan. Afrika marka haddii u fiirisid, Afrika oo kala jajaban oo hurdin, qofkii ugu horreeya ku baraarujiya inay yeeshaanba urur mideeya innagu ahaa. Waa taxriimo Khaliif balaa leedahay Afrika hurudooy halyeeyadaada heestii dheereed ka qaaday.
Ah, Afrika
Markay qaadaysa heestaasi, himilada Maxamed Siyaad Barre waxay ahayd Afrika in loo yeelo hal group, hal wadan ay noqdaan. Waa kii markaa la bilaabay Africa Unionka hadda ka hadlayn, AU-dan. AU-dan fikirkeeda innagaa lahay hadda lagu midoobo. Marka waxaan Africa in waxaa kale wadamada Africa intooda badan innagaa xoreynay, xornimadkooda qayb baan ka ahayn. Marka yani ummad kastoo waxay leedahay ummad elite ah oo indho ah oo hadday dhaqaaqdo ay ku dabafeelayaan.
Waa garta.
Anoo walaalaheena kale Africa aan yasaynin, laakiin iyaguna waa ogyihiin xataa ogow, Kenyaati waa ogyahay, Itoobiyaanku waa ogyahay. Islaaw marar badan wuxuu ku yahay Itoobiya intuu la hadlay, warar nadaafadda iyo ganacsiga, aqoonta ganacsiga nimankan ka barta. Mwai Kibaki maray ku mudaharadan wuxuu ku yidhi kii madaxweyne hore Kenya, wuxuu ku yidhi, "Soomaali baa ismoodaysaa, dadkan waa dad walaalo ahoo qofkii laba meesha wada cabaan bas caawinayaan." Hadda wiilka waasha ku cabi jirta dadku soo waco, hadda waa baad tuulo isku aragteen, lacag baa u diraysaa.
Waa saas wey.
Isku duuduuba saaxiibka taagan, waa soo gaabinayna programke. Afrika haddayna inagu midaynin way adag, mudday ku qaadanaysaa way midoobayaan, laakiin mudday ku qaadanaysaa. Laakiin inagu haddaan soo baxno maalmo yar bay ku qaadanaysaa. Wayna ogyahay reer galbeedku. Daas waa ina loo kala qaybanaya hadda, waa la raba inaan soo bixin, waayo halbowlaha Afrika midayn kara baa inaga ah. Taas bayna diidan yahay reer galbeedku.